أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر.
Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexo Amanaas Axmed. Maanta muuqaalkan aan iisoo dhigay, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay muuqaaladeeni ganacsiga. So insha Allah maanta waxaan iisoo bandhigayaa alaabtii cusub ee Asli Boutique ama Asli Jewelry. Haddaa ogeen, waxaan iibiyaa jewelry oo biyo dahaba ah oo isbedilayeen oo weelashaa ku meeri kartid oo ka raqiisan dahabkii caadiga, waayo 100% dahab maaha, dahabka dushu muu ka dul yaalaa. Good quality. Haddaa allergies aa ku leedahayna, waxa weeyaan hypoallergenic, markaas wax jirkaaga dhibee maaha. Iminka waxay noqonaysaa 2 sanadood, maasha Allah, intaan iibiyo. So iminka waxaan iisoo bandhigayaa maanta the new Eid collection. Ciidan I'm so so happy and excited, waayo waxaan nii keenay wallahi collection anigu aad iyo aad u jecelyahay. Okay, waxaan horta aan ku bilaabanaa shawaalida ama bangles. Bangles waa kan markasiin, so pretty. Waxay saddex saddex baan u iibiyaa. So badanka markaan xaflad aan tagayo, waxaan xiran malaha sagaal xabadood. So saddex caynkana iminka haddaa saddex saddex ma ayaan u iibiyaa, laakiin haddaa rabtid dee in badan, waxaa iibsan kartaa saddex xabadood ama dee intaa rabtid waa isla wal xiran kartaa. Khidaabka markaa marsantihiid oo shawaali ah xirantihiid, it's so beautiful guys, so beautiful. Waxaan ku xasuusanayaa markaan yaraa ee hooyaday dahabka ii iibin jirtay, badanka hablaha yar dee kani baa loo iibiyaa. Ma saaro. Iminka waxay noqonaysaa wax u dhow 2 bilood intaan sito all the time. Waan ku seexdaa, waan ku meedhaa, welina sawirka siin isma bedelin guys. Very very good quality. So kan is the first launch aan soo dejiyey. Waan tijaabinaya obviously, wax badan ma soo iibin, so fadlan kasoo gaara haddii aad rabtiin. Waxaana waa alaabta ciidda. Markaas imika waqtigii alaabta ciidda la iibsanaya wayaan, waayo dukaan anu ma leeyihi. Haddii aad joogtid Maraykanka, Europka haddaad joogtid oo rabtid dahab ama jewelry for ciid, imika dalbada insha Allah wa tacaala. Ta kale aan soo dejiyey waxa weeyaan shawaaliisna waa bangle, laakiin stylekan waa different. Anay tuso, very nice. Kani waa intaad furtid, so saaba u furasaa. Kani, by the way guys, aniga markaan xiranayay waa uu yar yahay, so markaan xiranayay saamuun ayaan marsaday sida ii gasho. Iminka maba saari karaba sawirka siin, waayo gacantii bay barartay because of the pregnancy. So taasi la socda, gacan weyn haddaad leedihid ma iibsan kartid, laakiin gacan sidoo kale waa iibsan kartaa, laakiin saamuun wax ku geli ama saliid insha Allah. So kani stylekan walaalayaal, xaggan aan tusayo, waa style furmaya oo xirmanayana, so gacan kasta iibsan kartaa. So markaas saa umaa sameynaysaa and voila. So waa kan stylekan kale, gacan kasta badanka iska xiran kartaa, and it's very nice guys. Waxa weeyaan bangles ama shawaali baan ayaan u yaqaanaa, and so pretty. Waa nii wala xiranba. Okay, kana waa style kale, weli magaco ma helin, but insha Allah markaa magaca u helo waan ila socodsiini doonaa. So kani kale isna saabaa loo furaa, waa furasaa markaa xirisid saabaa xirisa, lakin waa inta oosta u dhaadhicisid, haddii kale kuma furmanayo. So kana waa kan, designka waa kan, waa simple. Kani saacad ayaad la xiran kartaa, waa very very classy. Sukana aan ka xiro bar, uma baahnidna intuu qof kuu xiro, adiga iska xiranaya. Marka labadii gacantan ku wada xiraya ama gacanta kale, kani kale san buu eegyahay markaa xiranaysa. So kaasi waa stylekii labaad. Siliskana by the way aan xiran yahay waa Isniina rope. Mar horeba waa website-kayga kamaba dhamaado, kani waan soo ceshaa markasta, it's a classic. So kani waxaan itusayaana stylekan kale oo u dhow stylekan.
I don't think intaan wada xiranayo, but waan itusayaa maarta. Kana kalena waa caynkan, sida kale u dhow yahay, laakiin waa more simple. Kani kale saacadoo kale ayaa la moodaa. Kuwan iyo kani waxa weeyaan alaabta ciidaba, like marka especially Djibouti, hablaha badanku waxay ka helaan wax saas markaa soo socota lagu maqlayo. I love it, especially kani, because maba saaraysid, gurigaa ku joogi kartaa. Aan horta maba baxayaba, gacantii baa ku weynaatay. Okay, stylekan kale na tusayo, very very beautiful, waa more classy. Kani waxaan oran lahaa malaha xafladaha markaad tegaysiin, abaxasiin. Beautiful, beautiful, dahab ba la socda, crystals, and isagana dhan baa ka furasaa. So kani markasta waan iloobaa dhanka laga furayo. I think it's this side. Ah, so waa kan, dhankaas ooga furasaa and then waa xirasaa, kaama dhacayo. Soo arkaysa waa adag yahay. And yeah, qurux qurux. Kani I think gacantaan ii xiran sidaa u aragtiin. So gacanteedu ma saa uma sii weyno mana yarana. So aniga sidan ayuu igu yahay. So pretty, guys. This is one of my favorite style, laakiin ma hadda waxaa maalin kasta xiran kartid. Badanka kani waxaan u xirtaa markaan xafladaan tegayo ama meel aan tegayo. Stylekan kalena I think waa kii ugu dambeeyey. Marka da waxaan itusi fargalaha, fargalo cusub ayaan nii keenay. Waa stylekan sida kani oo kale u dhow yahay, sida kani buu u dhow yahay actually, laakiin wuu ka weyn yahay. Markaas waa dadka iska jecel de waxa flashiga. So kani it's another style, uu ka buuran yahay kuwa kale. Kani uma baahno jig, bas saa uma isku xira. See sama and voila. So waa kaas. Kuwan waxaan imika ni tusayaa fargalaha cusub aan soo dejiyey. Fargalaha mar hore igu dambaysa malaam, imika sanad waxa gaaraya intaan kuwa cusub aan nii keeno, laakiin waxaan islaa imika ciidda gacmaha la sharaxaya. So kani waa style, waa style weeyaan. It's very very nice. Kani oo kale wuu u dhow yahay. So labadan waa isla xiran kartaa because you see say isku dhow yihiin. It's very nice. Wayna wala furan yihiin, markaas waa yareyn kartaa waana weyneyn kartaa. So in yar baan furay saan u xirto, fartii bay weynaatay. So san buu yahay. Wuxuu u dhow yahay Nasteexo ring, laakiin Nasteexo waa laba yaryar oo caynkana, laakiin kani waa mid weyn. So matalan haddaan nii xirtaba, nii sharaxo, san buu igu soo baxayaa. So pretty. Way isku egyihiin hareeraha especially, and it's a vibe. So kani waa stylekii horeeye. Okay, stylekan kale waxaan magacba ayaan u helay, waayo gabadha ugu horeysay iga iibsatay waa Nazi walaasheed Najaax. So magaca u bixiyay waa Najaax. Kana it's so pretty, guys. War fiiriya, so so nice. Cajiib, no? So pretty. Love this one. Kana waa nooc kale, iminkaan waa xirnaa, wuu yar culus yahay. So markaa xirantii dee waa la arkayaa. So waxay ku xiran tahay stylekaaga ama dad caroos aad tegaysid oo wax soo jeeda aad rabtid intaa xiratid. Stylekan kale waa more simple. Stylekan kale waa more simple, waa laba xabadood un, waana kaas. Weli magaco uma helin. Saa ogtihiin, dahabkayga badankooga waxaan u wala bixiyey magaco Soomaaliya, waa Somali own business. So kani waa labo, ma arkasiin? So pretty simple. And xagga uu ka furan yahay, marka waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, waa size 3. Saddex xabadood umaa ii haray. Kani kalena, oh my God, kani waxay laftigiisaba iska sharaxaada, waxaa la moodaa carab carab. Check this one, is so pretty. Like soo arkaysiin, badankoogu way furan yihiin, marka waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa. So waa kan styleku, design yaro qurux badan weeyaan. So waa kaas buu igu soo baxayaa.
So pretty. So kani waa stylekii labaad. Magaca hadday haysiin, fadlan hoosta igu soo qora magaca Soomaaliya. Stylekanna waa mid kale oo kii kale Najaax u eeg uu u dhow wayaan, laakiin uu ka duwan yahay. Waa kan stylekan kale, kamba laftigiisa waa beautiful. Uu furan yahay, waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa. Sababta u furo fargalaha, walaalayaal, anigu dahabka aad iyo aad maan u jecel yahay, laakiin markii aan soo iibsaday aan u qaaday uurkayga ugu horeeyey, farihii bay bararay, markaas fargalbay ma galayeen. So that's why kani aan soo iibsaday, waayo imika waan yareyn karaa, waan weyneyn karaa. Styleka ugu dambeeya waa kani, waa very unique. Saafi ma uu yar jaban yahay, saa uu soo baxayaa. Very nice. Isaguna waan yar weyneyn soo farta ii galo. So, beautiful. Kii walaalayaal, iminka waxaan tusayaa collectionkan soo dejiyey oo ay iska taqaantiin Arawelo, laakiin iminka Arawelo horta koo waan soo celiyey, way iga dhamaatay bay ahayd, laakiin waan soo celiyey. Website-kayga waa ka helisiin Arawelogii caadiga. Xaggan tasaawiir baan ayaan soo dhigay anoo xiran, laakiin iminka waxaan ka shaqeynayay Arawelo oo dahab cadaana. So waa Arawelogii iska taqaanteen, laakiin kani waxa weeyaan white gold. Look how beautiful it is. Waa kii aad taqaanteen, laakiin cadaankiisi wayaan, waayo dad badan ayaa i weydiistay. Waan ii xiran doonaa horta, waan i tusayaa. Waa kuwan ilqadihii. So pretty. Waxaa la moodaa diamond, diamond, diamond. Waana kana fargalkii, waa ka fargalkii. Fargalka Araweelo markastuu furan yahay, so gacan kasta fargalahayga badanka de way wala furan yihiin. So this is also very pretty. Waa wala cadaan iyo gacantii oo dee xaggana taswiir aan soo dhigi doono, ha iska taqaanteen. Araweelo uu ka duwan yahay kuwa kale, waayo uu ka dahab badan yahay. Kuwa kale badankoogu waxa weyaan dahab baa dusha laga saaray, waa 18 karat gold plated, laakiin Arawelo isagu waxa weeyaan 18 karat gold filled. Marka waxay ka dhigan tahay dahabkii iyo materialkii oo sterling silver ah ayaa laisku laaqay. Markaas wax ka meermaya maaha, wax ka dul meermaya maaha sida kani oo kale. Kuwan waxay ku haynayaan wax 10 sanadood gaaraya, walaalayaal, oo dhaafaya, laakiin Arawelo weligiis ma bedilayo. So taasi daraadeed buu Arawelo ka qaalisan yahay kuwa kale. Iminkana isagoo dahabkii cadaankan soo dejiyey, in badan kuwa cadaanka ma soo dejin, waayo collectionkayga oo dhan baad aragtiin badanku waa dahab casaana. Kani baan soo dejiyey, 10 xabadood baan keenay, adoo actually wax ka yar, waayo in baan Jabuuti u diray. So yeah, insha Allah taasina ka gaara. Xaggan waxaan soo dhigay tasaawiir anigoo xiran Araweelogii kii casaa, kani cadaankana waa kaatay quruxdiisa arkasiin. So insha Allah ka gaara, walaalayaal. Jabuutina haddaad joogtiin, badanka horta new collectionka Jabuuti weli uma dirin, laakiin ciida kadib qof ayaa dhoofaya, marka ciida kadib ayaad heli doontiin. Laakiin waxyaaba badan oo kaleba ayaa Jabuuti aan diray, sidoo kale oo Arawelo ah. Insha Allah ciida kadib waxaan oo dhan waa ka heli doontiin. Okay walaalayaal, waan xirtay. So waa kan. Hey, fargalkii ayaan iloobay. Waa kan fargalkii, waxaa lagu yaqaanaa dahabi, but laakiin waa kan. This is also very pretty. Waxaa la moodaa diamond, diamond. So waa dahab cadaan, it's white, white gold, waana gold filled. Marka wax isbedelaya maaha. Very pretty, guys. Waxa weeyaan collectionkayga kugu qaali ah. Tasaawiirna way jiraan, xaggan aan soo dhigay haddana anigoo xiran kii kale casaa oo kaasi waan hayaa, laakiin kani waa limited edition, waayo waxaan doonaya horta intaan tijaabiyo intaan de soo dejin in badan. Waxaana soo dejiyay, walaalayaal, nose rings. So kuwii sanka markasta waa la weydiistaa. So insha Allah xaggan ayaan taswiiro soo dhigay, nima tusi karo waayo aad iyo aad ba u yaryar yihiin. Tasaawiirta xaggan baan soo dhigay, website-keygana waa ka heli doontiin. So insha Allah haddii ay ka waydeen website-ka kuwaa rabtiin, ila soo xiriira. Numberkayga waa kan WhatsApp, numberkii Jabuutina waa kan. Insha Allah watacaala la xiriira labada number. Haddaad Jabuuti aad joogtiin, WhatsApp la xiriira, cod u dhiga walaashay. Haddii Canada joogtiin, aniga insha Allah cod iisoo dhiga WhatsApp, ay la soo hadina, waayo dad badan baa ila soo hadla.
Laakiin fadla cod iisoo dhiga. Markaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabeynayaa. Iminka inankayga ayaa soo gala guriga, soo maba sii wadi karo, laakiin insha Allah waxyaabahan oo dhan website-ka ka heli kartiin. Canada iyo Maraykanka haddaad joogtiin, wax toddobaad ka yar ayay alaabtan igu iman kartaa. Haddii aad joogtiin Europe, waxay qaadan 2 toddobaad wax u dhow. So insha Allah ka gaara alaabta. Wax badanna kuwan ma keenin, waayo waa new collection. Markasta waxaan jecelyahay intaan alaabtan tijaabiyo intaan alaab badan aan soo iibin oo lacagta iga khasaarin. So insha Allah ku carara. Waxaanan insha Allah nila wadaagayaa 10% off. So 10% off waxa weeyaan ciid sale. Insha Allah couponka xagan ayaan soo dhigay, la socda. Kolley waxay noqon doontaa ciid 10. So 10% off ayaad isticmaali kartaa. Shippingkaaguna anaa bixinaya lacagta lagu soo dirayo haddii ay iibsatid $100 wax ka badan Canada ama US. Europe haddaad joogtidna wax ka badan $150 aniga bixinaya shippingka. Markaas insha Allah walaalayaal, waxaan rajeynayaa intaad jeclaateen new collectionkan. Ani aad iyo aad bay i cajabiyeen, especially kuwan. Kuwan my favorite, guys.
أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين.